Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta ee magaalada Garowe ayaa looga hadlay mashruuca daryeelka bulshada taagta daran, kaasoo laga fulin doono qaar ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna duqa degmada Boosaaso, agaasimayaal iyo guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah degmooyinka uu ka fuli doono mashruuca daryeelka bulshada taagta daran. Inta uu socday shirku waxaa lagu soo bandhigay qiimeyn warbixino laga sameeyey meelaha sida gaarka ah ugu baahan mashruucan loogu talagalay bulshada nugulka ah ee deegaanada Puntland, iyadoo ay dowladda Puntland mashruucan ka taageereyso EU, waxaana fulinaysa hay'adda Save the Children. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Sharmaarke Cali Naaleeye, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda mashruucan.
Halkan ku daahfuraynay mashruuca social safety net ama daryeelka bulshada kuwooda taagta daran ee Puntland ku nool, mashruuc wax u qaban doona oo ka mid ah mashruuc weynaha ILED, Inclusive Local Economic Development, ama af Soomaaliga lagu yiraahdo horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee loo dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan uu wax badan ka qabto dadka taagta daran oo ku nool Puntland, khaasatan dhalinyarada aan waxba haysan. Waxaan kaloo rajaynaynaa mashruucan wax badan ka qaban doono xarumaha caafimaadka in serviceskii ka baxayay uu coveragekiisu kor usoo kaco, khaasatan mashaariicda muhiimka oo ka socda ama programmada muhiimka oo ka socda xarumaha caafimaadka, hadday noqoto hooyada daryeelka ay hesho waqtiga uurka leedahay, sidoo kale tallaalka oo kale in maaragtay coveragekiisa uu wax ka qabto. Waxaan bogaadinayaa World EU oo mashruucan caawinaysa iyo hay'adda Save the Children oo fulinaysa.
Sarkaal ka socday hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa sheegay inay door muhiima ka qaataan la shaqeynta hay'adaha dowladda.
Hay'adda badbaadada carruurta oo marka magaceeda afka qalaad loo bedelo loo yaqaano Save the Children ay mashruuc ay ka wado shanta degmo oo hadda aan sheegnay: Garowe, Qardho, Ayl, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Laakiin annaga ka gaar ahaan Save Children muhiimad gaaraba waxay noo ahayd wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwanaa ee dowladda ee arrintaani khuseysay inaan hal goob isugu wada nimaano, hal goob aan ka wada duulno, mashruucaani siduu u noqdo mid guuleysta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiqani Axmed Ismaaciil, ahna duqa degmada Boosaaso, ayaa sheegay in mashruucan ay dowladaha hoose door fiican ku leeyihiin kana shaqeyn doonaan dhaqangelintiisa.
Mashruucan ILED muddaan ka shaqaynaynay, meeshaan xafiiskan kaga shaqaynaynay, wax badan baanu soo dhirandhirinay, meel fiican baan soo gaarsiinay. Annagoo ah wasaaradda qorsheynta, waxaanu ku wareejinay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Kadib anoo maayar oo Boos jooga waxaa ii yimid Save Children team ka socda. Waxay ugu yimaadeen xafiiskayga, waxay iga codsadeen oo ila wadaageen inay mashruucii fulintiisii ay qabanayaan. Anigu waxaan siinay ogolaansho, waxaan ku darnay tiim la shaqeeya. Shaqadaasu dabcan inay dhammaatay baan hadda filaya ama ay gabagaba tahay. Tiimka marka anaga doorka aan ku leenahay oo dowladaha hoose ay ku leeyihiin, annagu waa soo marnay oo waxaanu ku yeelanay inaanu la diiwaangelinno dadkii, aqoontii iyo diiwaangelintii iyo la ogaanshihii weeye.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa sheegay in mashruucan looga faa'iideyn doono bulshada nugulka ah ee reer Puntland.
Runtii mashruucan horta wuu bilaabmay oo waxaan filayaa deegaanadii mashruucuu ka fulayey in la tegey, dhulkii targetka ahaa iyo liisaskii beneficiarieska ka faa'iidaysan lahaa laisla qorsheeyey lana approve gareeyey. Marka ugu horeysa waa mashruuc dowladda support u ah oo ah yoolka dowladda oo ah yareynta maxay tahay fakriga. Dabcan dadka u nugul duruufaha ama masiibooyinka dabiiciga ama dhibaatooyinka dabiiciga ama ha ahaato abaaro. Dabcan hadday abaari dhacdo, dadka dee abaartu ay saamaynta ku yeelanaysa waa un dadka fakriga nugul. Koley dadka noocaas oo kale ah uun in dowladda uu ka support gareeyo sidii maxay tahay loo caawin lahaa dadkaas. Waxaan filayaa sida la sheegay inuu door weyn ka qaadan doono kor u qaadidda maxay tahay nolosha maxay tahay dadka kala gedisan mashruucuu target garanayo insha Allah.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.